Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 5-ta bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah: Gaalkacyo way xasiloon tahay kadib dagaal faraha looga gubtay oo maanta ka dhacay. Agab fara badan oo ciidanka ayaa suuqa galay. Maamulka Mudug wuxuu ku baaqay in wixii agab ah ee ciidanka laga qaatay la soo celiyo.
Wax kasta oo agab ciidana oo calaamadaas leh, waxaan ku wargelinaynaa dadku inay ku celiyaan gacanta ciidamada.
Magaalada Boorame roob weyn ayaa ka da'ay, khasaare ayaana ka dhashay.
Ugu yaraan 150 qoys ayaa ugu yaraan maanta dhulka yaala, dhaawacooga dhakhtar ku yaalaa.
Waqooyiga Bari, garaadada dhaqanka ayaa ku baaqaya in qofkii maamulkaasi diidan loo qaado heestii ahayd ninka dhumayo dharkiisa muuqanayo. Deegaan Soomaalida Kenya ka mid ah ayaa dowladda Kenya waxaa lagu eedeeyey inay dayacday geriga. Dad isugu jira dumar iyo carruur iyo dhallinyaro kale oo laga soo qaaday Yeman ayaa Muqdisho la keenay. Warbaahinta ayayna dadkan la hadleen iyo qodobo kale waa daawan doontaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabay dagaalkii saaka aroornimadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu dhaliyey khasaare ilaa hadda la xaqiijiyey 9 qof inay yihiin dhimashadu. Dhaawac ayaa sidoo kale jira. Maxaabiis tiro badan ayaa ciidankii BSF ta ee xerada laga qabsaday laga qabtay, kuwaasoo caawa xabsiga ugu horreeyay ee Puntland ku baryaya. Hub badan baa la bililiqaystay, suuqa ayuuna galay. Maamulka Mudug wuxuu ku baaqay wixii hub ah in la soo celiyo.
Wax kasta oo agab ciidana oo calaamadaas leh, waxaan ku wargelinaynaa dadku inay ku celiyaan gacanta ciidamada, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay hub iyo hadday tahay labis, intaba wixii calaamad agab ciidan ah oo xeradaas calaamadeeda leh inay ku celiyaan oo ciidamada amniga ee Puntland inay gacantooda geliyaan. Ciddii lagu helo oo bannaankaas laga helo waxa weeyaan cid amnigeeda iyo amniga gobolka intaba yacni wax u dhimaysa. Dadweynaha iyo cid kastoo isku dayda gobolkan cid aan dowladda Puntland ahayn inaysan ciidan meel ku haysan karin.
Waa hagaag. Roob xooggan oo magaalada Boorama ka da'ay ayaa waxa uu dhaliyey khasaare. Waxaa loo kuurgalay dhibaatadii ka dhalatay roobkan.
Taanu waalidkii baan ahay kowdhe. Waxaa sii dheer inantahay indha araggeyga soo ma arkaysi, waa tabcaan. Iyada oo jiifta ayay nimcadii ku dul dhacday, way ka bixi kari weyday. Qoriga intaa leeg iyadii iyo carruurteedii oo ku jira ayuu ku dhacay. Dee nafuun baan ka bixi. Kolkay awooddaadu sax tahayna kolood meel ka huruulato waad bixi. Waa tabcaan, way bugtaa, xubnaha jidhka oo dhan ayaa mabkacdo. Saaka sida adigaa arkaya qof dee nafi ku jirto way tahay, haddana dee qofka caafimaad qabay jurmigiisa iyaa muuqda, qofka bukana dee jurmigiisaa muuqda, ma garanaysaa? Waxa u dheer dee waxani waa nimcadii Ilaahay oo Ilaahay baa keenay. Haddana tawintaa kale waa xamas, lix xamasay haysataa oonan xag al Ilaahay daayo xag kale aan loogu maqnayn ayay haysataa.
Waa hagaag. Dumar, carruur iyo dhalinyaro kale oo Soomaali ah oo laga soo celiyey dalka Yeman ayaa Muqdisho la keenay. Warbaahinta ayayna dadkan la hadleen.
Allah, maanta dareenkayga iyo shucuurteeda lama soo koobi karo. Waa kaas.
Ma iskaaga ayaad u goosatay?
Iskaybaa intaan u goostay, iskayna ku soo noqday.
Dad ma jiraan sidaadoo kale ah oo qoysasa halkaas ku nool oo Soomaaliya?
Dadna waa iskaga qanacsanya, laakiin aniga damiirta way siin weyday inaan joogo.
Maanta halkan aad joogto fursaddan yaad uga faa'iideyn lahayd?
Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa dowladdeeda sharafta badan oo igu soo dhowaysay sidaa quruxda badan.
Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa waxa ay ka hadleen dad ay sheegeen inay weli maamulka Waqooyiga Bari diidan yihiin.
Ninka diidan de wuxuu doonaya anuu garan maayo, dadkaana ka jawaabi doonaya shacabka. Shacabkaa loo daynaya. Calankaa SSC calankeenniibuu ahaa, laakiin dowladnimaynu uga gudubnay. Haddaynu hadda tuurta ku qaadanno waa dowlad ma rabno weeye, markaana cid kaleynu u shaqaynaynaa.
Waxaan idin leeyahay, dowladnimadiinnu waa Waqooyi Bari, ra-isul wasaaruhuna waa idiin sheegay, calankeennuna waa kaa wey. Ninkii isagu wax kaloo watow, dee shacabkii la lugooyey lama lugooyna ee danahooda iyo wanaaggooda farta loogu fiiqay. Dee halkaa waxaa kugu sugayaa 2000 oo qofoo waxa weeye dhaawaca iyo 1000 wiil oo waxa weeye dhintay iyo ummaddan oo burburtay. Adaa ka jawaabaya wixii aad ku dagaalgelisay haddaad ka hor timaado.
Waa hagaag. Xayawaanka geriga loo yaqaano ayaa aad loo dayacay deegaano ku yaallo gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaana amuurtan lagu eedeynayaa.
My appeal today is to His Excellency the President of the Republic of Kenya, President William Ruto, fellow Kenyans. The images that you're looking at are of butchered Somali giraffes that no one should have to see. What you see here is not just the death of one animal, it is the loss of a part of Kenya's natural heritage. Every giraffe killed is a blow to biodiversity, tourism, our environment, and the legacy we leave to future generations. This is not an isolated incident. Across the counties, the northern counties of Garissa, Wajir, and parts of Mandera, we continue to receive repeated reports of giraffe and other wildlife poaching, illegal bushmeat trade, ostrich hunting, and the poisoning of predators. These are symptoms of a wildlife protection system that is struggling to reach some of Kenya's largest landscapes.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.